Iyo si geela loogu tirinayo oo dee BSF to nimanka ogeedeena baa dhacday. Niman Cali Saleebaan oo Ugaar Salebaan oo guuray oo intay taliskooda ka guureen talis kale u guuray, ceebta ay leeyihiin maxay tahay? Intaas meesha halkaasi maraysaa. Sidoo kale ninkan Dashiishle, alla Dashiishle goormay xoroobayaaney? Alla boqoro, war meesha Salaam Maxamed baa ku kala tegey.
Waryaa Sugsug Cabdiraxmaan, ma nin baabuurtiisii ganti gaari xoogaa ka haskadeeyay wadada kaga cararay oo magarta isagoo qorigii ka taagan yahay cararay miyaa fulay fulay?
Ay, daqadii igu dar. Way iga dhex gashay daqadii dar. Ninka la horta Dashiishle goormay xoroobayaan? Alla meesha Salaam Maxamed ku kala tageen oo Salaam Maxamed isku haystaan baa Dashiishle hoos hortiyaan. Alla boqorka, boqorka qorona nacarad ku dhacday. Horta anagu gaari iyo waxa ka hadlayso, horta anagu rag ciidanka iyaga halkaas 2000 oo ciidan buu ahaa, gaal maalaan dejinay. Qarannimo reer bari qaran bay qaateen. Maanta Cali Salabaan keliya maaha, waa reer bari oo dhan. Waar Salabaanka waa nala socda, Ismaaciil Salabaanka waa nala socda, cid kasta madaxweynaha iyaguna waa mashruuc. Mad Siciid Deni baa Cali Saleebaan iyo Ugaar Salebaan iyo Ismaaciil Salebaan Raka Raaxo iyo Xumbay saddexdeeda dega u tegaya. Waa may madaxa gaal maale waxaa garanaya 2026-kii waxaa ku diriri jiray annaga iyo Ugaar Salebaan, waa isku mashquulsanayn. Maantana annagaa dowlad ahaan u degan oo qarannimo iyo israac halkaa ku degan dowlad.
Waa isfahanteen.
Ha, dowladda Puntlandna halkaa ka taagan oo maantana annagoo nabada oo wada joogna oo hal goob ka wada dagaalamayna baa tiri sidaan annagu isku leyn jirna deganna. Haye, gobonnimo annagoo malyuun iyo malyuun miira kor u dhaafnay oo caradu naga muuqatee muuqatee waxaan maaganahayaa muslixi doona. Markii reer bari israacaan madaxweyne ayagu muslim noo yahay, dee daqan ugu dir dadkaan maxaa ahaa naga dhaqanay wuxuu
Ugaas aamus, ugaas aamus, ugaas aamus.
Ay bilaahi, daqadii ugu dardeennay waa iga dhex gala 3 daqiiqo. Qofka haddii laga dhex galo xaq wuxuu leeyahay in loogu daro.
Waayahay, horta inta waa kugu darayaa.
Wuxuu yiri marka anagoo malyuun iyo malyuun mira kor u dhaafnay oo caradu naga muuqatay mowqif la ordayna allaha waxaan maaganayaa maslixi doona. Adeer gacal iyo wiilal la baxay awood bari oo reer bariga Maxamuud Mashruuc hogaaminayo oo qabiil kasta leh oo qarana. Dowladda Puntland maanta caqabada ugu weyn ayaa ku qaban kara. Waxaan anaga Carmo iyo maxastiidaan la kula gaban Rako iyo Xumbays dhexdeeda wiilka awoodda leh oo Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan oo israacsan oo Rako iyo Xumbays xagga ka yihiin, xagee soo maraya?
Oo rakiya
Xagee ku maraya soo shacabka reer Rako iyo reer Xumbays?
Kaalay, carruurteeda miyaa la haysa xabadda marka? Walaalow, maxaa xabadda ila haysa marka?
Daqada ku sheegay.
Iga baxniyo, iga
Xabadda ma aha, xabadda ma aha.
Furcirow.
Mudgal xabadda Carmahan kala tegay oo magaalada dhexdeeda ah, gaal maale waa la yaqaanaa, Xumbays iyo u dhexeeya Rako waa tog halkaas oo cidlo ah baan xiriir ka samaystay. Halkaasaa dowladnimada iga shidan tahay, dhinaca kana Rakaaga, dhinaca kana Xumbays baa iga ah. Xagee dowladdu soo maraysa? Shacabka reer Rako iyo reer Xumbays oo ku filan loo dhinac ma soo mari karaa, dhagax la dhacaya. Kii haddii hadlayay Xumbays baa iska soo celiyey wiilash reer Xumbays yaa wiilashooda garab taagan. Maantana geel baa loo qalay, ciidankana meel kasta waa isaga soo dhacay. Awood bari baa loo bixiyey, taliyayaal buu leeyahay, madaxweynuhu waa mashruuc. Siciidanana dalkan wuxuu rabaa inuu sidii dowladda in Siyaad Barre u muquuniyo oo ka dhigo dalka dadka maata ka dhigo, laakiin dadka maata laga dhigayo waa la yaqaan. Annaga maata ma yeelano, mana nala kaga dhigayo. Saan awood u lahaan jirno dowladda Cabdiweli nala ka cabsan jiray, allah wiilashii Ciise Yulxiyo usoo geli jireen baa maantana in mashruuc raggaa u hogaaminaya, weliba annagoo midaysan oo Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan, Saleebaan Maxamed kale oo dhan, Maxamuud Salaan Falaaga noo noqdeen. Waana la laynayaa, dowladnimana xoog baa laga qaadaya, waa la tuuraya. Waa labadaas sano u haray hadduu qiiqiil ku dhamaysto buuba Ilaahay mahadiisa. Waxaa leenahay Siciidani, war ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog. Haddaa naftaa u baahan tahay wey hantidaada.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, haye, haye.
Bashka widhi, bashka widhi, bashka widhi.
Waayahay, saddexdaa daqiiqo la qadna.
Saddex maxay tahay? Shanna sana nin weyn baana saddex kuma hadli karna, ilaa waana leh. Saddex shan nooga dhignay, annaga afsoomaali nagama soo xirmay. Nin bashka shan iga dhig inaad rimaa.
Dee waa khalad dee.
Inaad nin mudnaa galde inaad warta fiikaas. Nin waxaan la yaabana. Waxaan la yaabana. Horta qofkaan saar.
Waa muud buu gelayaa markii war islaama, war dadka hadalka sii.
Qofkaan saar Bashiro, Bashiro, qofkaan salba qabsanaya.
In adeero waa ku baryaya, reer qabiilka ka daa, qabiilka meesha ka daa, qabiilka ka daa, qabiil meesha ma yaal, filaaqaa taalla. Marka waxaan leeyahay horta ummadda asxaabta dhan waa salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamay, nin walba meeqaankiisa nasabkiisa ku salaamayaa, ma garat? Ilma adeerayaal, waxaan leeyahay reer tolkay, waxaan leeyahay iyo inta ku hoos la socotana waxaan leeyahay guulaystaan leeyahay. In adeer Siciidani wuxuu gumaystaa annagu mana hayne. Waana idin salaamaya, waa ka baxay dalka.
War waa kuwa dadka nasabka ah, Salaam Maxamedku waa kuwa Meesha waa laga tuuriyaa.
Waayahay.
Day Halkan baa ku darsanaya dowladda Siyaad Barre waaga dhacaysa halkan baa oranaya, halkan baa oranaya.
Aniga qaadanaya. Cali bow ii kaad, daqiiq baan qaadanayaa.
Haye.
Bow waxa weeye, bow horta aniga iskoor baa ii xiraa. Bow anigu nin waar salaamaan ah, iskoor baa ii xir, xabad kulul baa naanisteedu hay, waa xabad kulul yaa la oran jiri, ma cararaa la oran jiri, ma baqaa la oran jiri, meeshu waa xoorkoo kale baa la oran jiri, xoorkoo kale meeshu galoba galoon tahay baa la oran jiri. Bow walaalkay Cali oo dhaqaaqayna kama hari karo. Aniga hadhow yaan leelo waa caradhe, had deerba yaan lay oran, waa afeefaan dhiganayo qolka shaashadda garaaco sheergaraya walaalkay.
Waar magaca waar ku hadlin ducee weeye reerka ku hadlin saa oranaya.
Magacaasaan ku hadlaya walaal, magacaasaan ku hadlaya magacaasaan. Maxaan u hadli waayey macnihi?
Dee bahasha awoowe fuustada naga daa nugu
Ah, maya, anigu afeef baan sii dhigay, afeef baan sii
Daaya daha qaata, caadi weeye, ku soco.
Afeef baan sii dhigtay. Walaalahay Cali Salaam waa joogaan, dhalinyaro ah ee jamhaddii halkaas ee joogtay ee dowladda xilkeedu dhammaaday u shaqaynaysana waa lagu kala yaaciyey. Puntland midba meel buu ka baxay, waa kala fiigeen. Waxa weeye midba meel buu ka baxay. Waxa weeye marka niman yahow, waxa weeye dowladdiina isu soo dhiiba, sharciga raaca, dastuurka Puntland raaca. Puntland dastuurkeeda ninkii raaci diidaa madaxa laga goynaya, ninana baryi maayo, nin baryaaya ma jiro. Qolkana inoo sheergareeya, siyaasadana inoo garaacaysa.
Kala carar bashkoma waxaa leedahay hadda ciidamadii waxay noqdeen kala carar oo isqaawiyo, ciidamadii kala fikadeen.
Kala carara wallahi, midba meel buu ka dusay. Inagu waa isxaal ognahay, nalkoy waa isxaal ognahay. Wallahi midba meel buu ka dusay wallahi baay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Midba meel buu ka dusay. Marka intii meelahaas ee dhibaata ku dhici lahaa, ragga naga dhiman lahaa, in dowladda la isu dhiibo wey.
Haa, may horta ciidamadu dee xalay wayba yimaadeen ba, shalay wayba soo galeen bacarmo oo cintila masaajidka jimcadii shalay wayba ku tukadaba inuu weerar toos ku qaado ciidanka Carmo. Marka
Markay beenta daad ciirtur kuma jirin ciidanka anaga aragnay ciidankaan.
Anaa aragnay masaajidka, anaa Carmo joogay, maxaa ku hadlaysaa?
Ciidanka cirmaya ciirtur ku jiray.
Heer gabadha daha ka dhex gelin.
Maya ciidanka Carmo ciidanka soo galay, kuu soo galay ku jira masaajidka shalay wuu ku tukaday, ma arkin?
Ku soco.
Wuu ku tukaday jimcadii.
Waa garta.
Shalay tukada ma tukadeen.
Wallaahi wuu joogay masaajidka shalay galab, shalay wuu joogay. Dee anugu Carmo anaa joogay, soo moogid tira waa kan, waa kan, waa kan ciidankiisa wuu soo galay xalay. Shirarka xataa xalay waa joognaa anagu, shirarka xalay xataa Carmo lagu qabanayay.
Nalkoy nalkoy aan gogosanay, nalkoy waa gogosanaynaa inay in ma garanaysaa shirka xalal la dhaho diyaar baanu nahay. Waxaanu ku biiraynaa dowladda iyada si sharaf leh, meeshooda geel loogu qalo, sida geela kuwa loo qalaa geel loogu qalo, dowladda ka mid noqdaan, hubkooda iyagaa wato saaran oo darawalkaha cidna kama wareejiyeen, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Misaarkoodana waa loo qori lahaa, laakiin hadda bardhoqdaan waa kaalay aryood weye, kaalay aryood igala har hubka wey. Wallahi wallahi talaxumo way ku baxeen, talaxumo arrinkaan talaxumo.
Horta anagu xala sirku waa qaadan, horta anagu khiyaana dhignay, anagu xala sirku waa qaadan.
Wallaahi Horta Cabdiraxmaan Sugbo waa kusoo dhigayaa Sugbo.
Maxay kula tahay nalkoy, maxay kula tahay? Ilaahay ku dhigay.
Horta systemka Saciid Cabdullaahi Deni waa shaqeeyey bashko, haddii wax xaqiiqa iyo wixii haddii waxa weeye wixii mucaaradnimo ah iyo wixii
Rag iska dhicin iyadoo ku jirin, rag iska dhicin iyadoo ku jirin.
Hegiska dhicin iyadoo ku jira, si xaqiiqa loo hadlay, horta systemkiisi Saciid Cabdullaahi Deni toos buu ugu shaqeeyey. Bilihii lasoo dhaafana waxaa shaqeynaysay systemka, waxaa shaqeynayay mucaaradka, maadaama mucaaradku dee aad u fara badnaayeen oo xawli si xawliga ku soconayeen. Mase hadda sida socota sidii Cabdulaahi Deni waa u shaqaysay iyo hanaankiisii uu shalay raadinayay inuu Puntlandnimada gacantiisa soo gasho oo cid ka amar duwan ayan Puntland ka shaqeyn gudaha Puntland. Horta waa tuu hadda ku dhaqmayo, way socotaa, way shaqaysay. Waxayna ognahay ciidanka reer Biciidyahanka inay Galmudug iska dhiibeen, kuwa kaleeto oo Istanbul jooga iyaguna leelkasaha dee maaqaan iyagu kolley way hanjabayaan, laakiin waxay ku dambeyn doonaan ma garan karo. Jimcaale Puntlandnimadii isu dhiibay, ciidanka halkan Carmo iyaguna ka baxeen. Waa ognahay xaaladahaasoo dhan kuwii BSF hore uga horeeyeen. Marka tistiimkiisa uu raadinayay Saciid Cabdilaahi Deni si toosay gacantiisa usoo gashay, Puntlandnimadii toos bay gacantiisa usoo gashay hadda. Anigu hal waa diidanahay, halkan diidanahay beelaha hubka ha laga soo qaado oo dowladda hubka gacanta ha ku hayso. Anigu taa waa diidanahay. Taa waxaan u diidanahay, qof kasti madaxweyne intuu soo istaagay iyo hubkii dowladeed waa ka hore uma dhicin oo dowladda hore uguma shaqayn jirin. Haddana cid is aaminsan ma jirto oo qof kasta wuxuu jecel yahay in Puntlandnimadiisa uu gacanta ku midigta ku wato, hubkiisana uu bidixda ku haysto, oo beel kasta hubkeeda duleedka u marsato. Laakiin beelihii hubka ha laga soo wada ururiyo, hubka dhigisa lagu sameeyo, hubka dowladdu gacanta ku hayso, horta taa cid aaminsana ma jiraanin.
Waa sax, waa sax. Beeldaajadu waa saxanta, beeldaajada iga bacanta maqaate.
Haa, sug soo gabagabeeye, sug soo gabagabeeye. Ee cid is aaminsana ma jirto, laakiin waxa kan golaha mucaaradka iyo waxaas iyo Puntland, gudaha Puntland inay ka safayso Saciid Cabdilaahi Deni wuu jecel yahay, dadkuna way ku raacsan yihiin, cid maanta kasoo horjeeda.
Nalkay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Horta dadka yaan been loo sheegin. Si Cabdilaahi Deni baa hubka dhigis sameyn, horta taas waa been.
Waaba khalad.
Masal yar baan ku maya, masal yar baan ku tusayaa. Haddeer Jimcaale arrintiis ma taagnay, arrintiis ma taagnay. Wax kale si Cabdilaahi Deni ma oran. War wixii ciidan Maxamed hubka, Ciise Maxamed hubka adinkaa leh. Ma wiilka hoogayo baya ku keenteen, ma wiilka foodheeraha, ma wiilka qaadwalaha, ma wiilka mooryaanka, mase 527 askari iyo hubkaa? Hubkiina dooni maayo. Beel walbana, qof walba, qabiil walba haat, cid hubkada rabaa male. Kaliya waxaa wuxuu doonayaa wax ku shaqeeya nidaamkii dowladdana ugu shaqeeya, kana amar qaata, wixii hantidii beeshu lahaydna berri beeshii ay ku aaminto. Tusaale kusoo qaaday, Ciise Maxamed way isu tageen, nin bay keeneen, madaxtooyada la geeyey. Ninkaa waad arki doontaan, waa nin sargaala madaxtooyada, taliyihii madaxtooyada Boosohore ahaa, taliyihii qaybka ahaa, garow ahaa. Ninkaas baa Jimcaale lagu bedelayaa. Sababta loogu bedelaya maxaa weeye? Inaadan hadduu yahay Jimcaale la heshiis, Jimcaale heshiis ma galo. Wiilka ciidanka caalamo jooga Cali Salaam federaalka u shaqeyn heshiis ma galo, lana aamini maayo. Sababta loo aaminayn dee wiil ina mashruuci ina shiri abgal aadan wiil ha meel sugaa soo gabagabeeyo.
Maya, kuweydiinaya adigu asi wadanaysaa, kuweydiinaya kaliya asi wadanaysaa.
Wiil aadan
Haddii Jimcaale meesha laga tuuro oo mid Dani taageersan laydin geliyo, biri ka maalin waa mid Dani taageersan, Dani waa idin keenay, soo khalad iyo sax ba Dani ku raaci maayo. Dad Ciise Maxamuud baa leynaya.
Maya, horta layntaas hadda horta fiir inaad mid aan isla aamino. War Puntland waxa yaalla Puntland qabaa'il baa leh. Ciise iyo nin qabiila weeye, hubkiisa waa wata. Cid ba ku cid qayb ka qayb saarteen suukaa ku dagaalamaya meel kasta maraya. Waxaa laga rabaa si nin Ciise iyo dowladda ugu shaqeeya, asagiina hantidiisa haysta. Ciise Maxamed nin bay keeneen, ninkii waa la magacaabayaa, Jimcaale booska lagu dilay, hantidii beeshan asagaa haya, dowladdana asagaa kula shaqaysanaya. Cali Saleemaan arrintooda iyagoo saaran waxaa la yidhi hubkan waxaan loo baahan yahay hal wiil oo dowladdu keento oo madaxtooyada ka socda oo ina baariya wasiirada iyo xildhibaanada ka socda, hantida loo dhiibay bariga lagala xisaabtamo. Wiilashii halkan aaran jaana dalka laga cayriyey oo ina shido iyo ina mashruuc iyo maxaan ku yidhahdaa kii kale ina jaabiriya, nimankii aaran jaana dalka laga cayriyey baa waxay leeyihiin annaga wiilka iyagu meesha ha noo joogo. De ina wiilka iyo wiilka madaxtooyada ma aaminaysa? Horta bal su'aal qaasiya adinku see madaxtooyada ku shaqaynaya?
Tusbiixlow, tusbiixlow, inaad adigu gorma maxaafidka noqoto? Adoo mucaaradan kugu oga hortee.
Isbedelay, heshiis baan qaatay, dowladnimadaan raacay, dowladnimadaan yeelay, xashaa lilah.
Hadba shaati buu xirtaaye, war ninkaa waa simkaysa maskaxna anaga isnaqaana.
Aniga tusbiixle iyo bashka labada waa la yaa bashka yaadho Somaliland birkaale aadne anoo rabo inaa isu soo dhiibo.
Waxaan ka xanaaqsanayn dee wixii aad ka xanaaqsanayn waa la
Hanagu cadaynina, hanagu cadaynina, hanagu cadaynina. Inaad gacaliyo maqlaysaan marka inaad daqiiqdaysaan oo khudbaya.
Sidbaxle, sidbaxle, ma ujeeda hadda Puntland kasoo horjeedsanaya, beri haddana waa taageeraya waa
Maya. Maya, markoo inaadeen anigu day Cali Salmaanna duulaan kuma ihi, Ciise Maxamedna duulaan kuma ihi, ee hal baan diidanay inaad wixii federaalka way dhammaadeen. 3 sano iyo bar baa halkaa ka qaylinayna dowladda federaalka mushaarna siisa. Inaad federaalka xalaman daawadayo 2500 baa 10 wiil waxay ka furanaysa hub ka furanaysa. Ma wax su'aal isweydiiya. Lacagtiin Xasan waa ka cunay, afkan ciidda u gelinaynaa, ciidamadii waa qaramaysanaynaa, Puntland baa ugu shaqaynaynaa. Boqor baa meeshii qabsaday, Siciid yaa meesha ka kaxay, waxaa sadeen ma jirto. Cali Salaam hubkooda ayagaa leh, wiilashaa tagana waa lasoo xalinayaa, wiil baa loo magacaabayaa, ciidanka loo dhiibayo, dowladda ugu shaqaynaya. Waxaan qabiil baa leh, qori ah kaama bixi karo, cid qaadan kadha iyo qabiil dowladan kara meesha ma yaalin. Dowladnimada laga shaqaynayo. Jimcaala sidoo kale hadda leelkasiiba halkaa firigfirigle leelkasina waxay leeyihiin sibay cudadu qabaano, dee nimankii sibay u taagan yihiin. Madaxweynuhu arrintooda waa aaday. Sacad baa madaxweynaha ha Sacad madaxweynihii baa nimankii Sacad madaxweynaha iyagaa cusmay, berri ama saadam hortacadun bay kula shiraayaan, ayagaa u yeeray. Saddex masalo u aaday waa nimankaa leelkase iyo nimankaa Saacado u yeeray iyo arrintii hubkii lala cararay balliqaysiga ahaa ee hubkii lama rabee gaadiidkii Gaalkacyo lagala yaacay. Inaa 28 sano dowlad jirta waxaa dhaceeb baan ku dhacay.
Su'aal baan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye Islam, maadaama uu Saciid Cabdulaahi diidan yahay gudaha Puntland inay ka shaqeyso dowlad federaalka ciidan taageersan, Soomaaliya maxay ka noqon doontaa? Ilo waa ognahay Soomaaliya Saciid Cabdulaahi Deni kama rajo bilinaya in laga doorto, sababtay tahay isagu xubnihii ka shaqeeya dowladda Soomaaliya inuu u bixiyo horgalo waanan usoo jiro sida mashruuc oo kale xubnaha ka shaqeeya. Sidee marka Soomaaliya uga noqon karaa madaxnimo? Yaa raba dooranaya? Waa uga dhamaatay Soomaaliya inuu saan fahansanay Saciid Cabdulaahi Deni.
Waa sax, waa sax. Inaad horta waxa kan waa qowda maqashiyo, waxna ha u qaban. Liibaan mashruuc baan waaran u jaray, Xasan Shiraan waaran u jaray. Ruuxaasi waa been, dadka lagu mina awaalaa. Nin siyaasiya oo dalkan usoo shaqey nina waaran uma jari karo. Waxaan adigu dadka xamaasadooda kacsan baa raba in looga faa'iidaysto. Ina mashruuc berru imaanaya, Xasan Shire berru imaanaya, dalkay leeyihiin, hooyooyinkood baa jooga, ciyaalkoodii baa berri soo degayaan. Taa la iskuma haysto.
Arrinta federaalka
Maxkamaddu waa feeg baa leedahay.
War waxaas waa feeg, yaalla ku waxa yaalla ku waaliya dadka lagu waasna. War waxa la soo barraacay annaga dalka oga dhageyso, la soo raaciyaay. Dalka waxaa laga cararaya, maya, waxaa laga cararaya inaad argacaya wixii la oran jiray inta meel lasoo fadhiisto. Xasan Sheikhu lahaa, Xamsa maalin wuxuu ku lahaa haddaan saddex qorno labaa Puntland isdilaaci. Waxaas way dhammaato. Dalku waa Puntland, qadiyadda waa laga midaysan yahay. Nina intuu soo istaago ma dhihi kara anaa Puntland kaa jecel, anaa Puntland kaa. Waxaas way dhammaatay. Puntland waa la wada leeyahay, waana loo siman yahay. Ciidamadaas dowladda federaalka meelaha mushaar ku siin jireen, dowladda Puntland waxay ballan qaaday mushaarkooda bixinayso, karaamkooda bixinayso, caafimaadkooda bixinayso. Sidoo kale ciidamadu tababargelayaan, laakiinse ay yihiin ciidamo qabiil ay yihiin. Hubkana inaad yar sidaa Abdullahi Deni intuu qaadu bahal baan tasiin kara qorigaaga yaa wey qofka qorigiisa qaadan kara.
Xero weyn baa la samaynaya, qoryaha dhan la isugu geeyo kayd boy, kaydka Puntland.
Maya, annaga haddeer annaga jimcaalan kuu soo wadaa, waa tababar baa la gelinaya, waa la rarayaa, gariin bay ku xaroonayaan. Calmiskaad iyo Calmadow labadaba waa aadayaan. Wiilasha Cali Salmaan sidoo kale Calmadow bay gelayaan, hubkana ayagaa lagu dagaalamayaan.
Waa ognahay, waa ognahay.
Qof qori ka qaadan kara male. Intaa wey dowladnimada laguu sheegayo waxay tahay in keliya madaxweynuhu wuxuu rabaa wiilka Cali Salmaan Carbo joogo dhacaw amar qaado, halkaasaa dagaal ka jira gal, kii Ciise Maxamuud, kii Cumar Maxamuud, saasaa laga rabaa. Ee cidna cid hubkeed ma qaadan karno. Si Cabdullahi Deni baa hubka samayn karaa, ayuu ku samayn karaa. Puntland boqori ma lehe. Noo sheeg Puntland qorigay leedahay. Puntland boqoriga le wax qabaa'il baa le meesha isku haystay. Adeer naga ilaash.
Waa leedahay.
War wallaahi male iyo bilaahi tala wiilasha Gaalkacyo ka dagal kulli Cali ka dagal kulli qabiil bay ahaayeen, nin walba heer buu ka yimi. Marka dowladnimada hala ilaasho dowlad ah ya.
Aniga nalka waxaa naga badan Soomaalinimada, wixii ka hooseeya wax nagama
War Soomaali waan, war Soomaali waynaa gabadhaada heeryahan horta day horta mar bay hadda nihaya nalko ilaahay baan ku dheh sug sug nal Beel beeja soo dhawow.
Salaamay walaalahaygi.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
War baa ina haya nalka hadda su'aal weydiiy u sheegaya inaad ciidanka heer biciidyahan iyo ciidanka Cali Carab Saalax oo galay meesha reer Galmudug cayr baa qabto.
Xisaabsada Xisaabsada, soo dhow, xisaabsada beeldaaji.
Haa, day hubkii waa la wareegay, Hawiyaa la wareegay. Marka saasaa rabtaan wiilashii u galay Galmudug meesha la waqooyi bari galay.
Waraawiya lama wareegin, waraawiya lama wareegin.
Wallahi waa la wareegay.
Beelaa naga sheegay gormaha wiil la wareegay.
Wallahi way la wareegay.
Laga qaaday.
Wallahi lala wareegay. Billahi Waayo dee
Daqiiqadaha horta igu soo xir nin kale bashka nadiifa qaado tasbiixda horta.
Way ka soo dhex gashay, way ka soo dhex gashay, way ka fiirisay ah daqiiqada. Ciidankii halkaa ka tegey oo Cali lahaa nimankii dhihi jiray reer Biciidyahan Cali Saalax, wallaahi timaha inta laga xiray oo hubkii laga qaaday baa liya Aadan Yabaan iyo Moqokari baa aadaysa ka dagaalamaysaan. Horta wiilasha Allah u naxariisto, wiilashaas wayna daayeen, wayna daayeen, waana ka tageen, anagoo soo noqon maayaan. Dalka ayaa laga cararin, waa la ishayaa, waxbaa la isku hayaa, waxa waa la kala goosanayaa. Awalba Puntland cadaalad kuma dhisnayn, Puntland cadaalad ku dhisnayd, Puntland cadaalad ku dhisnaydna, Puntland cadaalad ba kama jidhe. Madaxweynaha hameen hore wuxuu ku lahaa ciyaar intuu la shiray adeer cadaalad meesha kama jidhe, qabiilkiina yuu yahay. War cadaalad ma jirto, cadaaladna Puntland kama jirto, waa loomana sinna yaa dalka
Bashka odag way ka dhacday 5 daqiiqa isii naga galo horta tasbiixilo inaadeen.
Mrs. America saar, Mrs. America.
Nalkoy waa ku salaamin adeer, isii 5 daqiiqo horta nadiifa maanta dhan wayna dhegeysanayeen.
Kaa horreey, xisaabsada kaa horreey.
Waa hadda dadkana dhan way wada hadleen, horta hal mar isii.
Gabadha ha hadasho, hadal baa hayaa, ku soco.
Gabadha reer Biciyaan oo loo xiiray, waa loo xiiray adigu leeyahay reer Biciyaankii. Maxaa loogu xiiray reer Biciyaanka?
Looma xirin. Aniga horta dee naga gal bashkow de qofka afkiisa xor asaga waa. Horta dhegeyso, odagii tasbiixila ahaa horta waa bilaa go'aan. Mar wuxuu leeyahay dowladii Puntland waa inaa adeer wax Puntland la dhaho. Horta Puntland waa aaminsana, waa dowladeena, waa dhulkeeni, qof kasoo horjeeda horta ma jiro. Mise markii runta laga hadlo ina adeer maanta ina dadku kala yaacaan, nin walba qorigiisa la baxo, nin walba xaniyihiisa aamina, waxaa keenaya ninka danaya u niikinaysaan. Dani muxuu Puntland u qabta? Kay isagoo soo nimankii shalay u dagaalamayay Puntland oo u soo dhintay waxa la leeyahay waa argagixiso. Waxaa tiri in adeer tasbiixlo ciidankii reer Bicidyahan way isdhiibeen, Hawiye aadeen. In adeer ciidanka reer Bicidyahan ma ahaan, annaga hubkayaga weli waxay joogaan Barda Dheere, raggayaga Galgala iyo Calis Makaad bay weli ku wada jiraan. Hubkaa waxaa lahaa nin reer Biciyaan oo wasiir ah, because ninka federaalka uu ka tirsan yahay. Danay baa odayaal soo dirsay, wuxuu yidhi reer Biciyaan xeeradiina ma geli karo, raggiina lama dagaali karo. Waa waan adugu wuxuu galay tolnimo. Nimankii suldaamaha ahaa waxay xeerada ka bax oo ciidanka Puntland ha loo keeno. Marka ninkii lahaa oo federaalka jooga wuxuu yidhi anigu Danay ma hoos tegayo, ciidankayga ha laygu geeyo ciidanka Galmudug oo federaalka isku dhafta oo ciidanka Danab ay ku jiraan. Horta ciidanka saasaa loo geeyey, ciidanka federaalkana loo geeyey, because uu ninkii ciidanka lahaa uu federaalka jooga. Ma fahante? Maanta haddii xabad dhacdana ninka reer Biciyaan in adeer wuu imaan karaa, deegaankiisana wuu usoo dagaalami karaa.
Mise nin walba waa xaniyihiisa? In adeer meeshaas waxay u aadeen ninkii lahaabaan rabin dani is haystaan ina xaangaala ciidankan ciidan reebiciya. Waxa arkay habra kuwa reebiciyaanka waa xarareen reebiciyaanka. Horta wallaahi dadkan Puntland ayagaa burburinaya. Dadka Dani u niikiya waa dadka Puntland burburinaya oo sokeeyaha isku diraya oo dadka dowladda nacsiinaya. Fiiri, nin aa waawaan ugu tagtay oo shalay tiri walaalow, walaalow kuuma imaan karo, walaalow ciidankan ama igu soo wareeji, oo odayaal isimaa u didhay, seebaad kaaga carara? Annagu isimada waa isqabsana, sudaamaan leenahay, isimaan leenahay, dad wax iska maqan laanahay, dad intaasoo dhan Puntland usoo dhimanaynay baan nahay. Annaga isimadayadii baa nimankaa la hadlay oo yidhi meesha ka baxa ama ciidanka Puntland isku dhiiba. Ninkii lahaa baana yiri ciidankayga u dhiibi mahayadani ii keena federaalka. Ina adeer adu aad ka cararaysina, anu federaalka waxaan u aqaanaa federaalkii Soomaaliya, waxaan u aqaanaa Xashik madaxweynihii Soomaaliya. Puntland arkaysa federaalka wax ka qaadataa, ma garata? Aniga yaa laygaga dhigin Xasan Sheekh Maxamuud wax balaaya. Xasan Maxamuud kii shalay Dani keenaya soo maahan? Horta dadkan nin siyaasi aad u neekinaysaan oo waxaa leedahay ninka siyaasiga Dani baa saana. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani waxaan u qabaa labadoodaba inay isku maaqif yihiin, labadoodaba Soomaali in loo soo dirsaday, labadooda waxay rabaa inaan doorasho la qaban, labadooda waxay rabaa inay Soomaali islayso. Labadooda ha u kala neekinin, xaqaa fiican. Danina in adeer hadduu nin raga yahay, markuu wiilasha ilmadiyaan uu laynayo oo wiilasha yarka kaaraha la dhacayo, muu wada hadal muu geliyo, muu dhaho waxaa rabtaan sheegta, muu odayaal u diro. Feri nin haddii xoog in adeer wax lagu qabsanayo, Siyaad Barre oo ciidan militariya leh baa Soomaali xoog ku qabsan lahaa. Waad oga dowladda Soomaaliya barqaa laga dhaqaaqa, ma fahamtay? Dani oo maamul goboleedana in adeer cid xoog kuma qabsan karo. Horta taa qalbiga geli. Dadka Dani u niikiyowna ininka hal baan siinayaa, ininkoo nin bili-aadan oo siyaasiya u niikinaya reero islaameed oo shalay kula dhiig baxayay oo ciidankooda Galgala iyo Bari iyo Mudug ay joogaan, inaad caydaan oo dhahdaan shaqsigaasaa saas ah. Puntland haddii reebiciyaan ka baxa geebel aadaasoo la qabsan mahayo.